Waayo oo edab daran oo edab aan lahayn waa Xasan Sheekh. Inay ilmaha yiriska caayaan, inay qof aan shaqa kuleen caayaan, asaa isku keena Xasan. Been cad oo dhar kusoo xirxirtay. Been ma socee mase baaquliya binduwaaya la dhahay. Been maa socee mase baaquliya bun lagu dubi karaa? Hadwaaba lagu dubtoya, baaquliya bun lagu dubtoya. Marka aragaan fiiriyaan is dhahay abu eelay ka fiiriyaasa ka wadadaas koo kastaba inta disoo gala anilas fiirina. Hadhow dambe waxaa la arkay hay bayse tahay, salaamu calaykum. Hadhow saasaad arkay. Haddaa la rabaa meeshaan in lasoo galo, sheeri la saaro, so oo shicibka ku gaaro, si ay dadweynaha ay ku arkaan, si ay dadweynaha in adeer macaan sheeri saar runta ka sheegaa la yiraahdaa. Dadkan oo maxaan ku rahaa, dadkan Soomaalida dhanteeda kale, meesha aniga aan kasoo jeedo oo 00.com ka cabsadaan biiqyada ani kuwaas xisaab iguma jiraan, laakiin Soomaali Maxamed ayaa xisaab igu jirto. Waxaan rabaa marka inaan ka bilaabo oo aan ka sheekeeyo labadan beri. Daraad maa la dhahaa, maanta Axadaa qabnaa, Jimcihii masaajidka wuu ka jooga, kabaha la galay ko. Haddana khudbo lasoo istaaga soo garbaha in laga garaacay aa moodo oo madaxweyneba aad u maleyno isbisiinayaashii, maxaan ku irahdaa, isbishiina maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa umaleynaa ninka oo housekeeping maxaa waay, dadka guryaha sameeya, kuwa dishwasheryaalka camal oo alaabta dhadhaqa camal soo joogsaday oo dadkii maskiinta ahaayo wuxuu ka dhaadhicinayaa, wuxuu leeyahay canshuurta saan waaye, kan waay. Marka waan faahfaahinaynaa insha Allah. Xasanna anaga ku shidanahay, qof kale ma ku shidana. Xasanna waxaa ugu shidanahay inaad dadka oo beenta uu ka dhaafo. Been waaye wuxuu wadwado, beenta dadka inuu ka daayo, beenta inuu iska daayo. Maanta ulajeedkeyga weyn waxa waaye, waxaa usoo gala canshuurta. Canshuurta maaragtay uu ku beeninayo dadka. Saar sheeri, saar garubaha ku dar, garubaha, wallahi garubaha ku dar. Wallahi sheeko fiicanaa wadaa biri, sheeka oo waxaa wadaa oo fiicanaa wadaa maanta. Waxa waaye alis hurgufaa ka dhaceyso, wallahi bilaahi. Sugaasko heraf gooya soo saaroya oo edab daran. Maxaa ligu goondiyaa ani galabtaan geeri waa gareestee la dhahay. Waxaan kale an ma dhegeysanaya, wax oo dad daataabanaya la dhegeysanaa. Ninkoo gurigiisa garooba ku yaaloy, ninkoo gurigiisa garooba ku yaalo, ani guufkeyga dhexdiisane garneela oo garneel mataqaani hooye. Ninkoo gurigiisa garooba ku yaala ii gaalgacaya dhexdiisa, anigana guufkaada ka guurle garneela uha garneelna iklanka baran aniga. Marka soo dhawaada, sheekadeenaan bilaabanaynaa. Idil waa ku salaama, waxaa kugu salaamaa sharaf iyo nidaam iyo walaaltinimada Soomaalida siday kugu weyn tahay. Soomaali waa walaalo, waa walaalo. Marka halkaa ka wada, annagana waan kasii wadaynaa si Soomaalida isku aragto, si Soomaalida musuq maasuq dowladda wadda ee ugu yacni ay iska ogaadaan. Xasan munaafiq, Xasan dirbi, Xasan tuug wuxuu wada inaan dadkeena u jilcino. Annagaa banaanka u joogna de, annagaa banaanka u joogna. Waa inaan isgaarsiinaa, waa inaan isgaarsiinaa. Xasan munaafiq wuxuu wado dadka inuu dubto oo daangeysto rabaa Xasan. War nin mootadiisa isaga iskale oo rabaa lacagta mootada laga soo bixiyey ya iyo ka badan inuu kasii qaato. Dhulka yaa iskale? Nin Soomaali ama maay ahaaw, mase maxaatiri ahaaw, mase wariye ahaaw, nooc kastoo ay Soomaali noqoto, dhulka ayagaa iskale. Dhulkaaga seebaa lagu oo nin kale oo Soomaali kugu gumaysan karaa? No, nothing. Dowladnimada waxa waaye nin la jecel yahay oo loo jeclaaday. Waan ku jecelnahay, caalamka wax nooga soo dhici maahayna, waan ku jecelnahay, annaga wax naga dhacsa maaha. Dowladnimada inaa loo faahfaahiyay rabaan Soomaalida. Waan u sheegaynaa dowladda, madaxweynaha, madaxweyne noo noqo, caalamka wax nooga soo dhici, dadka caalamka la soco waaye. Mush yacni inay tahay madaxweynenimada annaga na dhac.
Dadweynihii shicibka Soomaaliya waxaa u kulmay ayagoon kambani loo haynin, ayagoo waxba loo sameynaynin, ayagoo lagu kordanaysanayo, ayagoo malaf weliba oo caalamka aad fiiriso ayaga ku jiraan. Ilmahayga way baahan yihiin, meelaan wax ka keena ma haysto. Ilaahoo gaf ka galay, ummadiisiioo gaf ka galay, shicibkiisiioo gaf ka galay, weli qabiilkiisiioo gaf ka galay. Hadda 90% meesha waxa ugu xun waxa waaye dadka la yirahdo Abgaal, Hiraab, Abgaal, 90% ayagaa ugu liita, 90% ayagaa ugu xuna. Ninkooda waa saas u galay ko. Laakiin markii Soomaali guud ahaan iska soo carafsiisa, iska soo maxaa ka soo carfoy Soomaali, ad maxaa ka soo urooya Soomaali, Soomaalinimada markay isku soo carafto, yaa waa la iska celin karaa. Dowladda Soomaaliya waxaa saaray shicibaa, dowlad dhan waay, dowladda caalamka waay, dowladda shicibaa saaraa. Shicibka hadduu kugu soo jeesto, tafaka garaarihe wey, waa ka bixaysaa weyga, soco taamshi dariiq saasaa tahay. Marka maanta waxaa dareemaynaa shicibka inay israacsan yihiin, shicibka maanta inay ishaystaan, wax kasta inay ka feejigsanataan. Hadda aniga waxa usoo galay Xasan khudba been oo idin akhrinoya, farahu tagtaaga khudba been Xasan kan waaye, ayagoo asagoo Xasan waxa waaye nin ninkiisa dili, nin kale horta waxa uu sameynaya male. Waa aragteen fiidiyoyaalka aan soo celcelinayo, tusaale waaye waxaas, tusaale waaye, tusaale nin ninkiisa inta la dilay dukusho waxa uga aastay gaalada, waxba ma ka sugaysid, wax aad ka sugaysid male. Marka dowladnimada maxay u maleeyaan shicibka? Malaki moodkii oo nafta ka qaaday ma aha malaki mood, ma adaa geysa kursiga, adaa geysa kursiga, adoo shicib ahaa geeya dowladda, ninka madaxweynaha shicibkaa geeye ya. Baarlamaankana mush yani inuu asaga mishaar qaato, mishaarka waxaa ku qaadanaa shicibka, waa inuu shicibka ka duulaa. Shicibka oo marka isqabsada, haddaa isqabsatiin wallahi idinkaa shaqaysan kartaan, idinkaa shaqaysan kartaan. Daraad Suudan waa loo wacay, runtaa loo kala sheegay. Hadda meel kasta calanay wiifinayaan dadkii naga dhamaaday, Allah naga, Ilaahay naga qabto, Ilaahay naga cafiyo, Ilaahay naga cafiyo taagan yihiin, way ishaystaan, saana isku haystaan. Suudaan hal waaye, Suudaan hal waaye. Goormaa dagaalka bilaawdeen gadaashiina dadku way isdilaan, wayna kala dhaqaaqaan. Garaal waa la kala garqaataa, waa la kala dhaqaaqaa. Kan oo hadda dalbanayo inuu one year kale kusii darsado oo 2 sanana u dhiman tahay, labada sano ya waxay nagu noqonaysaa abo 20 sano camal oo isaga saaray beanta iyo turuukada idin soo dhicinayo. Sidaa ogtihiin maanta Xamar shadaabana ka jirto, bandoobaa ka jiro. Okay, bandooga aa samayseen inaad wax ku qabsataan Allah idinka so hadaladiina ku darsada. Haddii meel kasta oo lagu tagtaan, meesha ugu weyn waa meeshaan aan anaga joogno, Maraykanka la dhahaayo. Warqadda ugu dambeysa meesha kasoo noqonaya UN, UN iyo waxaan iska dhaafa. Hadduu UN wax taraya Afghanistan, Falastiin oo yacni amarka oo Falastiin maaragtay ay rabaan dadka ay u banaan baxooyin oo amar duldhigoya inta min hinow ka hadlaya ninka Maraykan la yiraha. Anaa kuu sheegay, UN kan iyo calankan oo 50-ka xidig ay kusoo wareejiyeen oo ICU kan la dhahay, waxaas ma jiraan meeshaan. Ninkan jidka ku dhuudhuusaya ka taliya, Maraykanaa taliya meeshaan. AUC-ga iyo umal mataxe UN jooga iyo maxkamadda adduun, waxaas dhan ma jiraan. Waxaa Maraykan ansixin wax soconaya male. Idinka marka warqadihiina yaa waad soo Maraykanaa soo xusuusi kartaan, waa badin kartaan. Ayagaa idin sheegaya marka, ayagaa idin sheegaya. Jibriil maxaa qaldan? Jibriil Cali maxaa qaldan? Idinkaa idin sheega, waa macnaha waa nila sheega. Warqadihiina qorta meel kasta oo la gala yaa haddee meelaha idin soo gaaraan, wallahi runtaa niila soo runtaad helaysaan. Xasan shalay toole oo khudbeynaya beenta khuraafaadka ee asaga iyo shanta asaga la jirto garbaha ka dhuudhuubisay Xasan Derbi oo la soo shirtegay, wax jira ma aha. Anakaa idin sheegeen, hadduu faraciisa meeshaan jooga xataa dadka kale wax ka maqla, dad asaga jecel, dadka jecel hadee wax idin sheegaan xataa dadka kale ka maqla. Anagaa wax ku joogno, anagaa canshuurta ku joogno. Meeshaana iga buuxaan, warqad kasta waa idin tusi karaa. Xataa suuqa markii wax kasoo gadanaya 99 something something jiraan, dollar 99 ay nolol ka qaataa, 99 kas dhan canshuur waay. Maanta adig marka waxaa kusoo adeeganaya 300, 400 aa kusoo adeeganaya suuqa ugu horeeya aa gasho, 300 oo canshuur badan saaran tahay, 10kii dollarba 99 centiyaa saaran. Laakiin xashaa lilah, annaga waa ku qanacsannahay, Annaga guriga aan joogno canshuur aan dhiibnaa, guriga annaga gurigeena canshuuraa dhiibnaa, ijaar soomaniya canshuuraa dhiibnaa. Okay, waxyaabaha dadka ay ka hadlaayaan wax jiro iyo wax jiran, wax walibo markay dowladda isu soo saxdo, ee dowladda isu soo saxdo, diyaar inaa ahaatiin waay. Laakiin waxna waa niila keene, waxna waa niila ka qariy. Wixii niila ka qariyaa idin sheegaynaa. Marka waxa idinka qariy, shicibka maanta waa banaan baxdeen, canshuur haddaa qaadanaysaan, gujiga aad ku qaadanaysaan aa idin sheegaynaa. Koob biyo haddii soo gadinayna, anaga koobkayna biyo waxa waaye meeqa waaye? $3. Idinkiina waayaa 3.99. Maxaa saaran? $1 aa saaran. Cusbaa soo gadinaysaa, meeqa waaye? 2.99. Shilin walba, shilin walba anaga waxaa noo saaray $1 oo one year one year, one year markaa ku dhahaayo idinka waxa waaye free life waaye, one year ba maha. Annaga one year to August to August waaye, ma fahanteen? Marka idinka wax bis dheeftale nilga baxsooy, ma idinka dheeftiin leel baxsooy, dowladda dheefteed ma idin tusinayso. Taas waxay u dhigantaa gumaysiga dhulkiina ugu jirtiin. Anaga marka inaan gumaysi iska qaadano maxaa u diidana? Dhulkii adinka aa ku dhalateen oo meelba aadana uga dhaqaaqin, oo kud iyo qanjani ugu gali, oo 40 sanani lagu dilooyo, oo mininkaanaan joognaa, mininkaanya heer Xamarka uninku mininkaanyaan joognaa, minyaalkood gumaysi, kuwii jireen xagga jireen gumaysi, beerahooda xataa canshuur, meel kasta canshuur. War saas ma aha. Kii canshuurta laga qaadaya matiida, haddii lagaa qaadana weyd lagaaga qaado ayaa jirto. Okay, Xasan shalay waa dhegeysanayna anaga, muxuu ku dhahaa? Siyaabo xun baani laga qaadi jira kulaha, oo hadda maad soo wadaa siyaabo fiican miyaad soo wadaa? May, ma soo wadid. Shicibka runta u sheeg, Xasan Derbi, Xasan, shicibka run u sheeg. Siyaabo khaldan baa wax nilaga qaadaya, siyaabahaas baan saxaynaa. Hadaladiisa waxaa ka horeeyay tuug lee baahi hayso. Hadaladiisa waxaa ka horeeyey nin Al-Shabaab wax u gurbinaya lee baahi hayso. Ma Al-Shabaab buu ka tirtirsan yahay? Asaaba Al-Shabaab Xasane, Xasan asaga Al-Shabaab eh. Dadka meel kale Al-Shabaabta ka jirinayo, Xasan asaga Al-Shabaab eh. Waxaa la yiri daqar waxaa ahayn daarashow leeyahaa la yiri, duhur gadaashiisa duquna maalin mudayaa la yiri. Marka Xasan daqar waxaa ahayn daarashow leeyahay, wadwada xataa goboladii ku dadaama oo yacni oo ku daadaaranaya. Fadil hooya, guriga dadna ku jiro ba mooday ninka waran. Haye, ma tagtay? Qadaa kariye, burisa, burisa kariye ma qama. Oh, okay. Marka Xasan Sheikh shalay meeshaan ku khudbeynay, duka xagaayada lirgoor xaar ka fakaday ma oga. Shicibka soo rabo oo dubaha u daangeysanaa, tuugoo ku tilmaamay. Haddii ayaga ee doodeen shaqa ma haysano ee dheheen, waa runtood, shaqa ma haystaan. Dadka asaga oo dadkiisa jifadiisa oo buushashka ku jiri jireen iyo guryaha xunxunka ay ku jiri jireen, maalin iisha ani lifean ku jiraa. Buushashka xunxunka eh oo ka babaxeen oo Ilaahay u saqaray adduunya adooga ku jilciyo adna ku joojoogsatid aa la yiri. Buushashka xunka haddoo Ilaahay u saqaray ee guryaha ee sare ku dhidhisanayaan, haddana sarti xataa waxay ka dhigeen musuq maasuq. Dadkii fuundiyaalkii iyo faryaamadii oo dhaxal ulahaayeen ma siiyo, wuxuu siinayaa dadkiisoo siinayaa. Dadkiisii carada ebelba caray iska xamaali jireen oo nuuridaas ayagaa gubi jiray, shaqada waa la kala lahaan jiray. Dadkii marka ayagaa imbresan qaadanayna yireen, waa jifadiisa. Dadkii kaleba waxay ula wada noqotay ina Soomaaliya oo dhanba jifadiisa le ay tahay. Wuxuu yiri maa dhagax la aasto, maa dhismo la aasto, dhismo maa wadan dhan madaxweynaan qabaa ama madaxweyne ay dhahay ma dhismaa celiyo. How many oo yacni oo magaciisi ah maa la yidhaha oo company ah oo Kenya dhexdeeda taala, oo anaga naftirkeena kamid nahay. Soomaali haddaan nahay company aan nahay, companyyaal badan aan geynaa. Soomaali haddaan nahay companyyaal badan aan geynaa oo canshuur badan nalka qaato. Okay, adiga company marti inaad keentid dhagaxa la dhiso. Dadka dhan abgaal may noqdeen? Dhagax adaa shalay dhisi jirtay, fundi fuundile u aheed, xamaalataa ka aheeday oo xamaalataa ka aheedayo. Nin aa imbress qaadana jareer ah ama nin oo adi engineer ah, nooc kastoo ahaado, Wax qaadanayay magaciisa empress qaadanaya, adigana dhuuridaa gubi jirtay, dhagaxa fuundiya ka wada aheedeen adiga asxaabadaada, jareertaada oo xabasha abgaalyaalka. Dadkii oo dhan hadda Hawiyii Daarood maxaa dhahday? Fuundi waxaa dhismo, waxaa fuundi ma la noqdo, faryaamo ma la noqdo. Nin weyn waayo oo madaxweyne fiiriya wuxuu ku hadlaya. Fiiriyo dadka inay dadka yani aqoontooda yani inay kor u kacdaa jeclaa shicibka inay wax fiiriyaan, aqligiisa in la miisaamo. Aqligii wuxuu qabaa ya aqligo oo inta lagu tilmaamayo gaaladan barkeed isku tilmaamaan uu qabaa. Shicibkiisa wuxuu leeyahay ma dhagax maa la qaato, ma dhagax maa la dhiso, kulli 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 isku dardar, isku dardar wey. Kii dayaayana ku dar, kii fuundi ahay iyo kii fuundi ahaanba dhagaxaa la dhiso haya, dhagax ma la dhiso. Maanta waa niga mahad celinayna anigoo halhoo waa idin fiirsanaa. Nin weliba gurigiisa markuu tago ayuu cajal ka duubaa. Waa idin wada arkoynaa Soomaali, all of them. Soomaaliya maanta banaanbaxa waa ku saxantihiin, laakiin ha ka soo noqonin ilaa xaduud. Waa ogahay inaadan waxba ka ogeyn, waa idin sheeg, dad badan waa idin sheegayaan. Haddaad canshuurta qaadanaysaan, waa inaad sanadkii lacag nila soo celiyaa. Ko laba shay waaye canshuurta, sababta weydka canshuurta lagu qaato ee adduumada caalamka ay ku kala qaataan idin sheegaa. Waa inaa ninka oo suuqa fadhiyo dowladda maalgelin ay ku samaysaa canshuurta si loo bixiya idin sheegaya. Haddii example ani ahaan oo dowladda lacag isiiso, canshuur waan dhiibayaa. Lacagta oo ayada isiisane waxaan ku dhiibayaa wixii markaas lagaa saxiixo, intaas iyo intaas, the black taxes iyo charge kale oo lacagta intaa ku shaqeynaysa, 20 sano ku shaqeey ama 30 sano ku shaqeey. Haddii taas yani deyntaas aan iska daayo, waxaa la rabaa marka lacagta dowladda ee bixinayso qofka inaa ayada maalgelin. Kulli annaga meelaha aan joogno dhan maalgelinta waa la siiyaa, bangiyada ujeedid, waxaan dhan ujeedid ya waa laga soo qaataa, waa lagu shaqeeyaa, waa lagu shaqeeyaa. Canshuurtana way dhiibaan la-ana lacagta dowladda dadka maalgelin ay ku siiso, canshuurta inaad ka dhiibto waa ku khasban tahay. Lacag deen eh oo aad qaadanaysa sidaa jirtaa oo lacagna lagu saaranay, taasna canshuurta waa ka dhiibay, andan taxina waa lagu soo celinaa. Hadda naftirkeeda magaaladan shan qofood dee isqabsato, lacagaa dhiibane, beeraa dalbanee, shantaa qofood ayagaa kuu falay, ayagaana kaa gadanay. Canshuur haddaa xareysato, canshuurta canshuur shaqeynayso waa maan canshuurtan Soomaali loo sheegoy maa. Guri kasto, fucking kasta oo cunug adiga dhashid, canshuurta waa laga qaada, ilmehena laga qaada, laakiin lacagaa loo soo celiyaa. Halka ujeeda meesha waay. Hadda maanta banaanbaxaa samayseen, canshuur haddii nilka qaado, lacag hanay soo noqoto. Guriga ijaarka oo laba labada kun lagu degan yahay, lacagaa kasoo noqoto. Iska dhiib le maaha. Soomaaliya ala gaarsiiyo warkaan beentaan meesha isku haay. Canshuurta dhan wuxuu idin dhahooya canshuurta niilaga qaato kulaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Wuxuu idin sheegay oo idin leeyahay canshuurta niila ka qaato, askarta wadanka ilaaliso kulahaa, ilaaliso askarta idinka nii disho, canshuurtiiniyaa la siiyaa. Askar maa idin ilaalisa? Askarta waa wax idin diloyse, askartaa idin diloyso. Askartase mishaarkooda liisaa loogu qoraya, askarta mishaarkooda liisaa loogu qoraya. Idinka waa ogtiin, askar waliba ninkii soo tababaraya lacagsi. Imaaraadka maalira kan Qatar iyo dadka isa lacagtooda mishaarkooda waa la dhiibaa. Askarta oo gaal Maraykanka lacagtooda mishaarkooda waa la siiyaa. Mishaarka oo nila ku saleynayo oo nila dhahayo lacagta canshuurtaa nila ka qaadi, askartaa mishaar loo sii nila dhahay, maxay tahay? Idinka yaay maa noqoteen, dabaal maa noqoteen, kulli doonfaaro maa noqoteen. Xasan yaanyoogiis iyo waxkiis. Hal qabiil hadduu xumaad waa la iska qabtaa. Hal qabiil Soomaaliya wadatiin, adoo meel kale buu arkeyni. Qabiil Soomaali ku xumaado, faki garaariye, garaariye waa laga dajaa. Nin salaa la dhahay ka deg meesha. Dadka in baahi laga bixiyaa la rabaa, meen dadka in baahi lasii geliyo. Canshuurta wax dhan waxaa u socdaa. Hadalkoo inta ka hadlay wuxuu idin dhahay askarta oo beledka seef gareyso kulaha hooyadaa wasdhe qadeeba ku malaynayba. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa dhuuca ninkaa madax waxa ogsan oo fuursan yaabaa. Hoo wax maa ii gubno. Dab dab dami dami waa bislaaday dami. Canshuurta marka Yaa nilugu marhaba maanta Soomaali bantow ma aho meel ugu soo hira. Waa inuu sanadka lacag nii soo celiyaa. Waa inaa lacagta ku shaqaysanaysaa oo qof kasta inuu shaqaysan karo hadduu ogyahay ee dowladda lacag siisaa. Canshuurta intaas waay, intaas soo wado. Canshuurta biidhaceed waxa waaye, canshuurta ninka uu qaadanayo waa inuu taxi soo celiyaa, waa inuu haddana maalgelin qof kasto. Qofkan waxaa ka xiri karan oo lacag banki ka qaato ee dowladda oo ka dalba waxaa ka xiri kara. Waa inaa basaboor haystaa, waa inaa oo haysta ID number haysataa, waa inaa guri number leh aad deganaataa. Okay, waa inuu lacag siiyaa dadka, lacag sii, canshuurta ka qaad. Markaas sanadkii oo dhanna marka sanadka lacag ka qaadi, taxi soo celi, wax yar xataa 100 100 xataa celi. Canshuuraa qaadanaysaa, waxaa dadka gelinaysaa. Xasan Sheekh waxaa dhehaysaa canshuurta askarta ni ilaaliso, askar maasha ilaaliso. Askarta ba waxay ka shaqaysan yihiin, ka shaqaysan yihiin. Dad badan waxaa arkoynaa dhahayaan 300 maanta 60 dhiiba mootadii lix, saaki 20 al qaada, hadhow 20 al qaada. Maxaa waxaas reer baadiyaal iyo cooska cagaartay. Hadda maanta waa toosantihiin, maanta waa toosantihiin. Bandoogeliya zamsiya meel kasto idinkaan ila togtogaa shacab haddii tihiin. Waa kaas Bangladesh, waa kaas Bangladesh, waa kaas, waa kaas nin ay jecel yihiin ee wadajir ku saarteen. Qalbigiina isku fura, idinka qalbigiina isku fura. Soomaali ditiin idinka isku qalbi fura. Ko n meeshu ka baxaa dad kala imaanaya. Idinka iska dhaaf abgaal anahay kan ana iska dhaaf. Soomaali ahaan midabkiina isku soo carfo, isku calool furnaada. Madaxweyneyaashu waxay ku yimaadeen inay wax samaystaan, inay wax samaystaan. Idinkaan ilaga arka, idinkaa isku maqmaqna. Baarlamaanka dhan ala fariiso, baarlamaan wax ma idin qabanayo baarlamaan. Tii dadaal badanne horta horyaa loo joogaa. Intaa aadan calooley iyo bakti iyo war waxaa sita wax maqto. Ilaahay rasaqa ilaaha bixiyo, laakiin Soomaali waxaa rasaqa sugaysiin Ilaahay dhan ma aaminsantihiin. Saasaan dareemsanaya ani. Ilaahay naga cafiye. Soomaali waxaa gurka sugaysiin Xasan oo helikabtarada urka badan la raaco, helikabtarada 500 ku raaco. Lacagta idinka niilsanina waxaa istaahishana helikabtar oo ku raacraaco, because nin baahan dhan maka naxay, wuu dhargan yahay isaga. Baahida oo soo maray nama soo xasuusta. Aabiis waa tugsan jiray Xasan. Xasan aabiis wuu tugsan jiray Garguurta ya. Xasan aabiis dadka kabaha lugaha ugu jirmaya ee ahaayeen, lugaha oo dhulka u yaalo ee ahaayeen, dugsoo dhigi jir, waanu tugsan jiray. Waxa soo in la soo xasuustaa la rabaa. Kaana zamaan wixii adi aan jirtay ma xasuusanayo. Waa nigu yaaboya, nigu yaaboya, waa nigu yaaboya inuu ni dubto oo ni cuno ya oo rabaa inta isaga ni cuno lahaa si ilmihiisa cuno. Please, Soomaali, Soomaali anahaye, anaka saanaa nahaye, anaka kanaa nahaye. I know, ani waan ogahay shan Soomaali meel hadday gashay inay wax soo qabanayso, laakiin baktigaa cunteen hadda. Hadda biyo Xasanaa cabteen, biyo Xasanaa cabteen. Xasan wuxuu idinka dhaadhicinayaa askarta idin ilaaliyow hayso, askarta idin ilaaliyow hayso ya. Lacagta canshuurtani laga qaadaa, mishaarkooda laga dhigo, mishaarkii iyo aabaha bawas. Mishaarka aad siinayso maxay tahay? Dowladaha caalamkaa siiyaan. Askarka oo meesha jooga, kan oo Ugandaska meesha jooga, mishaarkiisa waa la siiyaa. Askarta idinkaaba dhacaysa. Askari dhan Soomaali jooga dhan caalamkaa bixiyo lacagtooda. Lacagtaas waa lacagta ee gadaal deenta la dhahoyo, lacagta lagu siinayo. Meeshaan lacag cadaan nin isiiya male. Walaxaa loo dhaafa daamaqashiin iyo walaxaa loo keena daamaqashiin ama raashinaa lagu keenaa ama deen. Caalamka beec mushtara ka socda, beec mushtar aa ka socdaa, beec mushtara caalamka ka socda. Sida hadda aan ujeedno, waxaa nugu weyn Falastiin iyo Yuhuudda. Dad qaarkooda waxa umaleeyaan ya ina Yuhuudda intaasoo lacaga Biden u saxiixi. No, lacag kaashe meesha ma socoto, lacag kaashe ma socoto. Dadka qaarkood waxay umaleeyaan 300 tareerin intaasaa loo lacag oo u shubay 40 bilyan oo shubay. Maya, ma ahasaas.